War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo Asmara kula kulmay cutubyo ka tirsan ciidamada cirka ee Soomaaliya. Ciidanka deegaanka Ceel Cali oo weerar ku qaaday goob ay Al-Shabaab xoolo ku aruurinayeen iyo dagaal halkaasi ka dhacay. Faahfaahino laga helayo socdaalka uu hogaamiyaha SSC Khaatumo ku jooga dalka Jabuuti. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo ururka 14aad ee ciidanka qaranka ku ammaantay xakameynta dagaal beeleedyo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Galmudug oo soo balmarkaasi soo xiray shirka xoojinta wax soo saarka beeraleyda Galmudug oo maalmahani ka socday magaalada Dhuusamareeb. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeenna caawa. Israa'iil oo khasaarihii ugu badnaa loogu geystay Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale habeennimo wanaagsan. Waxaad soo dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo, bal markaana iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Dabcan waa habeennimo ay Talaado sii baxayso, Arbacana ay soo galayso, taariikhdan ay ku astaysan tahay 9-ka bisha toddobaad sanadka 2024-ka. Warka caawa waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Cabdiqani Cusuble. Waxaan ku bilaabay sida aad hordhaca warka aad ku maqlayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa Asmara kula kulmay cutubyo ka tirsan ciidamada cirka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa haya waryaheena Cabdiraxmaan Maaskaro.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan dalka Eritrea ayaa isagoo weheliyay madaxweynaha dalkaas Mudane Isaias Afwerki waxa uu kormeer ku tegay cutubyo ka tirsan ciidanka cirka Soomaaliya oo tababar ku qaadanaya xarunta ciidanka cirka Eritrea ee magaalada Asmara. Ugu horeyntii madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidanka, isagoona intaas kadib u korgalay xaaladaha ay ku sugan yihiin, waxa uuna warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah saraakiisha iyo askarta tababar ku socdo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa intaas kadib soo gabagabeeyey socdaalkiisa uu ku joogay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la filayaa inuu wadahadal la yeesho dhiggiisa dalka Eritrea, isagoona ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale arrimo badan oo muhiim u ah iskaashiga labada dal. Horraantii sanadkan ayay ahayd markii uu madaxweynaha safar uu ku tegay magaalada Asmara maalmo un kadib markii Itoobiya iyo Somaliland heshiis is-afgarad ah ay ku gaareen magaalada Addis Ababa, kaasoo Madaxweyne Muuse Biixi oo Itoobiya ugu saxiixay qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Is-afgaradka ay la gashay Itoobiya ay Somaliland ku sheegtay inay mari badeed 20 kiiloomitir ah kaga kireynayso Itoobiya muddo 50 sano ah, halka Itoobiyana ay Somaliland u fiirinayso aqoonsi. Hase yeeshee heshiiskan ayaa weli dhaqangelin. Xiriirka Eritrea iyo Itoobiya ayaa xumaa tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii gobolka Tigray ee dalka Itoobiya, kaas oo ay la heshiiyeen xukuumadda Abiy Axmed jabhadda TPLF, waxayna Soomaaliya xilligan u aragtaa saaxiib muhiim ah Eritrea.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Cabdiraxmaan Maaskaro oo faahfaahinta warkaas inala socodsiinayey. Ciidanka deegaanka Ceel Cali ayaa weerar ku qaaday goob ay Al-Shabaab xoolo ku aruurinayeen. Sidoo kale halkaasi waxaa ka dhacay dagaal muddo soconayay. Faahfaahinta warkan waxaa hayay waryaheena Cabdiyare.
Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka oo kaashanaya kuwa dowladda iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka deegaanka Ceelcadde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ciidanka deegaanka ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ka aruurinayay dadka deegaanka xoolo ay sheegeen inay yihiin sakawaad. Jiirow Cabdulaahi Colaad oo ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa Hiiraanweyn uga warramay khasaaraha ka dhashay dagaalka iyo xaaladda deegaanka.
100% waxa weye waad mahadsan tahay sida deg deg ood noola soo xiriirtay. Annaga waxa weeye, aniga waxaa la yidhahdaa Shiidow Cabdullaahi Colaad, saraakiisha Eelcadda ciidanka macnaha waxa weye macawisleyda qaybo badan ay kala yihiin. Qaybta macnaha waxa weye Eelcadda waaye. Dagaalka meesha saaki aan waxa weye aan ku galna waa Eelcaddo. Eelcadda waxa weye dagaalkan waqtiyadanba sidaan u ahaa ugu socday. Haddana Ilaahay mahadiis guul fiican aan gacanta ku haysanaa, waana wadi doonaa insha Allahu. Meel fiican ay noo maraysaa, meel fiican ay noo maraysaa. Ilaahay idinkiisa madayna aaday u fiican tahay. Soomaalinimadaa naga go'an. Eelcaddo meel banaankeeda ah, Ceelgaab iyo Eelcaddo meel u dhexayso, wadada wada dheer oo waxa weye meesha waxaa marta wada baabuur ahoo oo ka soo baxda buq ka soo baxdo Ceelcaddaha soo marto. Meeshaasay waxa weye xoolahay qaadaya nimankan, xoolihii ku kaceen, geel, ari, lo waxay daynayeen mina dadkii gabdhihii hataa waxa weye caagadaha caanaha oo meelaha ka soo qaatay hataa waa ka qaadanayaan. Dhibaatada noocaasaan u gegsan waynay. Annaga waxaa nahay dad qayb militariga ah iyo qayb macawisleyda Eelcadda ee waaye waxa hadda isla socda oo shaqooyinkaas fulinaya baryahanba aan nasanin, maskax badanaan gelinay. Saakin waxa weye waa uga tiragelnay saan inay wax u dhacdo, waana banaanahan ay aad u yaalaan. Saakin waxa weye naagayaaba la yaaban, arigaa ka guulaabaa socda waddooyinka. Dagaalka saaki Ceelcadde waxa weeye Shabaab in lagu laaya looga tiragalin, waana ku baaba'ay. 7 ruux waa kor istaagnay, dagaalka waa sii fiday. Nimankaan intay xabadda ay socotay gurmadihii kale u imaadeen. Meydka hadda ayaga unbaa waxa weye hadda aan ku ognahay oo agtooda macnaha dhinacaan ugu baxnay. Annaga dee jabhad waad garan kartaa, jabhad xaalad jabhadaan isticmaalnaa. Dagaalka annagaa qaadnay, dagaalka annagaa qaadnay, dagaalka annagaa qaadnay. Nimankaan xoolahay qaadayeen, xoolihii qaadanaya, xoolihii daba taagan yihiin, ariga iska dhex istaagaan wixii oo waxa weye muhiim oo dadkii lahayba gacantooda ay qaban wayso bay laacaan. Xoolihii saaki macnaha waxa weeye ay horey u qabteen iyo kuwa ay markaas ku socdeen wixii oo dhan waxa weye waa ka kala dhaqaaqeen. Maxaa qabanaya meel xabad ka dhacaane, meel xabad ka dhacay waad garan kartaa. Meesha annaga dagaalka hadda uu ka dhaco hayaana meel qadle ma ahan. Ceel Cadde saad u taqaanaba qad ma lahan. Haddii saaki aan qad haysan lahay wax badanaad kasii fahmi lahayd warkayda. Ceel Cadde banaankeeda ay xabadda ka dhacday. Ceel Caddada hadduu Ilaahay kuran waxa weye hadda annagaa kusoo mugan. Dadka shicibka ahayna waxa weye aad ay u kala yaaceen. Dadka meel ay xabad ka dhacdo waa garan kartaa. Hadda biyihii Ceelcadde laga soo geli waa cabo waayo, waa hees yaalaan. Ani xaaladda waa xaalad colaadeed, xaalad colaadeed waa xaalad colaadeed, waa dhiigga hadduu Ilaahay kuran waxa weye barbarqaya. Ujeedada abaabulkayna waxaa weeya nin meel aan loo dhimanin inuu Shabaab nimaan dilinba uu ka kor tegayn, Shabaab nimaanba dilinba inaad ka kor tegayn.
Waa tahay, faahfaahinta warkaas waxaa inala socodsiinayay waryaheena Cabdiyare, waa uu mahadsan yahay. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo xubno ka tirsan maamulkiisa ayaa maalintii saddexaad waxa ay ku sugan yihiin Jabuuti. Booqashadan ayaana ah midii ugu horreysay ee hogaamiyahani uu ku tago Jabuuti tan iyo markii uu qarxay dagaalka gobolka Sool oo bilowgii sanadkii hore 2023-kii. Wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo Najiib Barqadle ayaana ku tilmaamay booqashada uu Firdhiye ku tagay Jabuuti inay tahay guul weyn u soo hoyatay SSC. Waxa uuna balmarkaasi sheegay in Jabuuti ay gacan ka geysan doonto dowlad dhiska deegaanada SSC Khaatumo si loo balmarkaasi si lamid ah taageerada Jabuuti ay ku garab taagan tahay Soomaalida inteeda kale si loo xoojiyo hay'adaha dowladda. Wasiirka warfaafinta SSC wuxuu dhinaca kaleeta wax kama jiraan ku tilmaamay in Jabuuti ay Somaliland ka taageeraysay dagaaladii ka dhacay Sool, waxa uuna warkaasi ku tilmaamay inay ahaayeen kuwo been abuur ah. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo ayaa sidoo kaleeta ka hadlay nuxurka wadahadal ee Jabuuti ku dhex maray madaxweynaha maamulkooda iyo sidoo kaleeta ku-xigeenka xogayaha guud ee IGAD Maxamed Cabdi Waare. Waxa uuna sheegay in laga wada hadlay sidii Somaliland iyo SSC Khaatumo ay isku dhaafsan lahaayeen maxaabiista labada dhinac. Najiib Barqadle waxa uu tilmaamay in maxaabiista dagaalka ay balmarkaasi ay gacanta ku hayaan SSC Khaatumo ay yihiin dambiilayaal caalami ah, kuwaas oona balmarkaasi uuna xaqiijiyey inay wajihi doonaan maxkamad si xukun loogu rido. Si kastaba haatee, socdaalka uu Firdhiye ku tagay Jabuuti ayaa ku soo aadayay xilli uu aada u xun yahay xiriirka Somaliland iyo sidoo kaleeto dalka Jabuuti. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ururka 14aad ee ciidanka qaranka ku ammaantay xakameynta dagaal beeleedyo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe.
Faahfaahinta warkan waxaa haya waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu booqday fariisin ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada 14-ka Oktoobar, kuwaasi oo ku sugan degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadan ayuuna sidoo kale afhayeenka waxa uu ku dhiirigeliyey dadaalada nabadeed ee ka sameeyeen degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Marko ayaana sidoo kale waxay ka mid ahayd meelaha ugu badan oo ay inta badan ay ka dhacaan dagaalada qabaa'ilka, kaasoo sanadihii ugu dambeeyey dhibaatooyin kala duwan ku hayay dadka deegaanka. Hase yeeshee ciidamada guutada 14-ka Oktoobar ayaana halkaasi la geeyey, kuwaasi oo nabad ku soo dabaalay, iyadoona sanadihii ugu dambeeyey xasilooni iyo sidoo kale nabadgelyo ay ku noolaayeen dadka ku nool magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Abuukar Maxamed Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaana sidoo kale waxa uu ciidamadani uu ku dhiirigeliyey dadaalada kala duwan oo ay sameeyeen.
Dalka Soomaalida wasiir gaashaandhigga waa wada hadalnay, waxayna ururka 14aad salaan naga gaarsiiyey urur qiimo badan oo ku guulaystay dagaal qabiil oo socda 7 sano wax ka badan, oo aan wax laisu reeban ururkii xalliyey oo aan labada qabiil aan ku milmin oo dowladnimada muujiyaatiin. Waan kaga mahad celinaynaa. Sidaasoo kale waxaan rabnaa howlgallada socda maalmahan oo dowladda Soomaaliya ku dhawaaqda oo deegaanada dhan ka socdo inaad qaybtiina ka qaadataan, sida hore uga qaadan jirteen oo kale inaad ka qaadataan, oo Marka iyo meelaha waxa hoos yimaadoo dhan inaad xureysaan la rabaa. Ururkan waxaan la soconnaa markii ciidamadii la yidhaahdo dagaalaa socdo, waxaa laga yaabi jiray in wax maagamaageeyaan ay xabadda ka cabsadaan, ayadoo halkaas ciidanka ay joogaan magaalada qaar intan wax yar ay joogaan. Maalintii Cabdulaahi inta ku shahiidaayeen meeshaan buundada horteeda, markii xabadda bilaabatay ciidankii nin walba meeshuu joogay, kii jiray waa cunayna waa cabayna, kii jiray iyo kii Ayuub jiray in ka soo cararay oo xabadda furinta hore ka galay, ayadoo xoogaa laga madxey la iska leexi karo xabadda. Waa la ogyahay in xabad la jeclaan nafta aysan jeclaan, laakiin qofka hadduu aaminsan yahay inuu waqti leeyahay dhimanayo, hadduu dhintana waddo fiican ku dhimanayo, qofka hadduu aaminsan yahay uu aaminsan yahay inuusan Ilaahayna daqiiq ugu darin, daqiiqna uusan ka dhimin, uu aaminsan yahay inuu hadduu sariirta inuu ku dhintay u qoran inaysan xabadu dilin, sida ururkan iyo ururada lamidka ah ayuu dagaalamaa, si sharaf lehna ku dhimanaa. Magaaladan waxaan la soconnaa wixii soo mari jiro dhan way xasili waayeen. Idinkana dadka shacabka ah markaan wareysanay waxay noo sheegeen inaad nabad isku qabtaan, ay idin jecel yihiin oo ilmahooda aad tihiin ay noo sheegeen.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Mustafa Cali Cadow ayaana nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Madaxweynaha Galmudug ayaa soo xiray shirka xoojinta wax soo saarka beeraleyda Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Dhuusamareeb. Salmaan Cabdirashiid ayaa ka waramayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo xiray shirka xoojinta wax soo saarka beeraleyda Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday Galmudug. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda beeraha Galmudug ayaa waxaa soo gebagabeeyey wasiirka beeraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo qaar ka mid ah wasaaradaha beeraha dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay dalkii ka soo go'ay beeraha Galmudug, iyadoo madaxweynuhu ku dhiirigeliyey iskaashatada beeraleyda Galmudug inay kordhiyaan wax soo saarka beeraha.
Dowladda Galmudug waxay ahmiyad siinaysaa wax soo saarka, aada iyo aad baynaan runtii taa u danaynaysaa uguna howlan tahay. Waxaanan rajaynaynaa maanta inta ay tahay iskaashatadu, iskaashatooyinku beeraleyda inay waktiyada soo socdaa in badanna ka badan doonaan kana horumarsanaan doonaan. Dowladda Galmudugna waxyaabaha ay aada iyo aada ugu howlan tahay oo ugu jira kaalinta koowaad bay ka mid tahay dhiirigelinta iyo ahmiyaddeeda. Waxaan leenahay mar kale wasiir, adiga iyo wafdigaaga iyo dhammaan wasaaradaha beeraha, shirkan iyo qodobadii looga hadlay iyo ahmiyadda ay leeyihiin ku socda. Beeraha maantay baahi Soomaaliya waxay uga baahi badan tahay ma jirto. Annagoo haysanaa dhulkaas wax waliba ay ka baxayaan oo sidaas tacabkii iyo beerashadii ugu fiican, haddana in ka mid ah in dhaqaalo badan lagu keeno dibadda laga keeno, taas waxaan leenahay runtii nooma qalanto, saxna maaha.
Waa tahay dhegeystayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaad dhegeystayaal soo dhegeysateen, bal markana dibadda.
Ugu yaraan 10 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'il ayaa lagu dilay howlgal gaadmo ah oo ay Xamaas ka fulisay Rafax, sida ay sheegtay Al Jazeera oo xiganaysay wargeyska Wall Street Journal oo balmarkaasi ka soo baxay Maraykanka. Askartan ayaana la laayay markii ay gambaad ahaan u galeen dhismo ay qaraxyo ku diyaarinayeen Xamaas, halkaasoo markiiba lagu damiyey, sida uu wargeysku qoray. Afhayeenka dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta Abu Cubayda ayaana sheegay inay diyaar u yihiin dagaalka, inay balmarkaasi wadaan inta ay Israa'il ay ka quusanayso. Weli waxaan ku dagaalamaynaa Gaza iyadoo aanan helin taageero dibadeed. Mujaahidiinteennu waxa ay balmarkaasi dagaalamayaan 9 bilood, waxay jibiyeen ciidamada cadowga oo ay balmarkaasi taageerayaan Maraykanka iyo Ingiriiska, ayuu yiri sidoo kale Abu Cubayda. Dhinaca kale, balmarkaasi waa howlgal gaar ah oo ay ka fuliyeen koonfurta Gaza dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta. Waxaa lagu dilay sargaal calooshiisu shaqaysta ah oo balmarkaasi darajadiisu ay ahayd gaanshaale oo ka barbar dagaalamayay guutada 601 ee ciidanka Israa'il, sida ay Aljaziira ka soo xigatay warbixin ay baahiyeen ciidanka Israa'iil. Shaacintan ayaana ku soo aadaysa kadib markii 24kii saacee lasoo dhaafay lagu dhawaaqay bal markaasi aan ilaahay lagu dhaawacay xadka Lubnaan laba qof oo u dhashay Maraykanka, iyagoona ku sugan saldhig ay ciidanka Israa'iiliyiinta ay leeyihiin oo ay balmarkaasi weerareen Xisbullah saacid kadib markii uu balmarkaasi dhacay weerarka. Warbaahinta Israa'il ayaa sheegtay labadan qof inay gacan ka siinayeen ciidanka Israa'iil diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, mid ka mid ah ayaana si xun u dhaawacmay. Telefishinka Israa'il Janal 12 ayaa sida uu balmarkaasi soo xigtay Aljaziira waxa uu ku warramay in Xamaas ay bilowday inay ka dhisato dhulka hoose ee Gaza godad cusub, sababtoo ah warshadaha soo saarka qalabka loo baahan yahay ee Xamaas ayaa weli shaqaynaya mar kasta uu balmarkaasi dagaalkani istaago. Waxay warbixintu sheegaysaa in Xamaas uu awood balmarkaasi u leedahay inay u gudubto dhinaca Israa'il oo ay fuliso weerar la mid ah midkii 7dii Oktoobar dhacay oo kale. Israa'iil oo dagaalka Gaza balmarkaasi ku sheegatay midkii ugu aan ilaahay ku sheegtay midkii ugu dheeraa taariikhda ayaa sidoo kaleeta la kulmaysa guuldaradii dagaal ee balmarkaasi ugu xumee taariikhda, iyadoo taageero dhammaystiran ka helaysa Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka. In ka badan 9 bilood oo uu dagaalku socday magaalo balmarkaasi go'daan ahayd 20 sano, waxay Israa'iil awood u yeelan weyday inay soo furato 200 oo maxbuus iyo sidoo kaleeta soo bandhigista sawirar muujinayo inay balmarkaasi halkaas guul ka gaareen. Waa tahay dhegeystayaal, waxaa balmarkaasi intaasi nooga dhan warkii habeennimo oo aad ka dhageysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn. Warka caawa waxaa halkan idinkala socodsiinayay anigoo Cabdiqani Cosoble, waxaa sidoo kaleeta farsameynayay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono warkan war lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.